Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu socdaal ku tegey muddo toddobaad ka hora dalka Jabuuti oo ay jaar yihiin Somaliland, islamarkaasna waxaa soo dhaweeyay miiqaamkeedu sareeya halkaasi ugu sameeyey madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba telefishinka caalamiga ee Bulsho ayaa qaar ka mid ah aqoon-yahanada wax ka dhiga jaamacadaha dalka iyo shacabka reer Somaliland, siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Hargeysa wax ka weydiiyey dalka Jabuuti ma horseedaysaa socdaalkii madaxweyne Muuse ku tegey inay aqoonsi siiso Jamhuuriyadda Somaliland oo baahida ugu weyn ay waqtulxaadirkani qabta ay tahay aqoonsi ay ka hesho beesha caalamka. Ugu horeyn waxaan weydiiyey Brofesor Idris Cabdi oo hore uga soo shaqeeyay ururada Qaramada Midoobay, haatana bara sare oo wax ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha magaalada Hargeysa.
Danjaarkeenna weliba wadamada aadka inoogu dhow, weliba Soomaali ah originally. Marka safarka uu madaxweynuhu dhowaan ku tegay, safarkiisii ugu horreeyena ahaa, waxaan u malaynayaa labadii madaxweyne ka horreeyeyna inay safarkoogii ugu horreeyey ay ku tegeen Jabuuti. Marka in Cigaal laga reebo labadii ka dambeeyey, madaxweyne Daahir Riyaale iyo madaxweyne Siilaanyo. Safarkaasina labadii safare ka horreeyena runtii waxba may soo kordhin wax la odhan karo dee. Labada waxay inoogu waaweyn waxaa ka mid ah ictiraaf raadinta oo arrimaha dibadda iyo arrimaha dhaqaalaha iyo isu socodka labada dal. In isu socodkii labada dal ee Jabuuti iyo Somaliland runtii way sii xumaadeenu, iyadoo intaasoo dhan runtii madaxweynayaashu ay tegi jireen safaradooda ugu horreey ay ku tegi jireen. Waxaan u malaynayaa dee halkuu ictiraafka ka taagan yahay madaxweynaha Jabuutina Somaliland waa la garanayaa. Marka runtii wax halkeena u baahan waxa weeyaan inaynu dardargelino oo aynu ka dhaadhicino oo Soomaali weyntaa uu ku fikirayo nacamti Cumar Geele inaynu bal dhinaceenna usoo jeedino si uu inaga inagu soo dhowaado oo ictiraafkeenna qadiyadeenna wax ka taro. Iyo dhinacan kale ee labada dal, labada dadweyne ee isku socodka labada dalna inuu fududaado, waayo weli caqabadii xuduudka weli way taagan tahay. Runtii inkastoo imika xafiiskeenna ku yaala Jabuuti ee wakiilka oo Cabdifatax jooga uu aada u dardargeliyey runtii, oo aanu filayno muddooyinka soo socda inuu kasii wanaagsanaan doono, haddana weli caqabadii way taagan tahay. Si fiican baa loo soo dhaweeyey madaxweynaha, oo madaxweynuhu waa kii ugu tegay airportka, Cumar Geelle madaxweynaha uu kusoo dhaweeyey. Laakiin haddana marka si guud loo hadlo, socodkaasi wuxuu ahaa uun good gesture, waxaan la idhaha nacamti wanaag in loo muujiyo uun labada madaxweyne jaarnimada iyo labada dal waxay isu yihiin, laakiin wax weyn oo uu soo kordhiyey runtiiba jirto marka dhinaca dhaqaalaha laga eego iyo marka laga eego dhinaca kaleba. Marka waxay la mid tuhuun labadii madaxweynaha hore uun socdaalkii ay ku tageen ugu horreeyeen. Ma malaynayeen wax weyn soo kordhisay aan ka ahayn wanaagga iyo sharafta labada dal ee ka dhexeeyey amba jaarnimada ka dhexaysa.
Marka laga imaado soo dhoweynta maqaarsaarka ah ee madaxweynaha dalka Jabuuti kusoo dhoweeyey madaxweyne Muuse Biixi, miyaanay ka habbooneyn in madaxweyne Biixi uu ku tago dalalka Kenya, Uganda iyo Afrikada kale oo uu kala hadla qadiyadda Somaliland halkuu ka tegi lahaa dalka Jabuuti, mar haddaanay wax faa'iide ah horena u lahayn iminkana aanu lahayn socdaalka madaxweynaha dalka Jabuuti?
Kolley madaxweynuhu dalun buu tegi lahaa. Waxaa Soomaalidana waxay tirahdaa jaarkaaga ma dooran kartide, Ilaahay baa kuu doora. Waxaan filayaa Jabuuti iyo Etoobiya inay yihiin labada dal ee aadka inoogu dhow marka Soomaaliya laga yimaado. Halkii uu Kenya ka tegi lahaa, waxaan qabaa anigu in wadamada ka dhow ee sida Jabuuti iyo dee Etoobiya uu tago, laakiin sidii ina Cigaalba uu sameeyey berigii safarkiisii ugu horreeyey uu Eritrea ku tegey, in laga yara baydho, maadaama beri labadii madaxweyne ka horreeyeyba ay waxba soo kordhin waayey socdaalkeedii, way habboon tahay oo uu tuso in madaxweynahani uu ka duwan yahay, maadaama madaxweynihii Jabuuti amba Jabuuti dowladdeedii ay runtii qadyadeennii iyo wax dhaqaalaheen waxba kusoo wax weyn ay kusoo kordhin weyday, in madaxweyne uu tuso maruun inuu ka beydhi karo wadamada kale ee Afrikada kale, ma aha wadamadan jaarka kale, wadamada Afrika kale sida Senegal, South Africa, wadamadii dee Somaliland xilligii Daahir Riyaale runtii qadyadeena aadka usoo dhaweeyey ee runtii kala shaqeeyey xilliga, in madaxweynuhu ku noqdaba inuu madaxweynayaashu ay ku tagaan wadamada waase runtii waa wax wanaagsan oo loo baahan yahay. Runtii hadduu madaxweynahani ku tegey, madaxweynaha dambe ee soo socda mustaqbalka waxaan filanaa inuu laynka hadday wax iska bedeli waayaan nacamti xidhiidhkeena guud ee Jabuuti iyo Somaliland in loo laga bayri doono insha Allah.
Baabuurta ganacsigu, professor, waxay ku xaniban tahay baabuurta ganacsiga Somaliland ka tagta ma gasho gudaha dalka Jabuuti, professor, waxay kasoo noqdaan magaalo xuduudeeda Looyacaddo. Sidoo kale baasaboorkeena iyo waxyaabo kale dhib badan baa ka jira. Miyaanay madaxweyne Biixi ka habbooneyn inuu arrimahaasi kala hadlo dalkaas?
Saxa, Waa waxyaabaha su-aasheeda markii hore jawaabteeda ay ku jirtay, waa waxyaabo dhinaceena looga baahan yahay. Waddanka Jabuuti runtii kuma ceebaysna, siyaasad iyo interest iyo dana ayuu leeyahay isba, laakiin danaheenna inagu inaynu waxyaabihii aynu doonayno inaynu waddanka kala hadalno markaynu booqanayno inaynu priority u samaysano, qodobaysano waxyaabaha inoo muhiimkaa ee dadka weliba shicibka Somaliland u muhiima iyo qadiyadda lafteeda inaynu kala hadalno waa waajib. Booqashadu dhibaato male, waddan unbuu tegi lahaa madaxweyne.